Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waaniga Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan, insha Allah. Muuqaalkanit waxaa idinkugu sharxaa sida aan u sameeyey $160. Linkiis hoos ayaa idin soo dhigaa. Websiteka waxa waaye Virtual Genesis, midka anaga aan ka qayb qaadanay shalay, inta points ama inta x uu noo sameeyey. Haddaad tagno meesha ay ku qoran tahay ended, waxa waaye kuwa dhammaaday. Meesha ayaa ku dhufanayna. Waxaa ka arki karnaa marka meeshaaneti midkaaneti in aan ka qayb qaadanay oo la yiraahdo IRIS, Iris ayaa la yirahdaa. Midka saxda waaye verified ayaa saaran. Waxaa jirtay mid kale oo scam camal ah oo meme coin camal u eg. Midkaasi waxaa magaciisa ayuu isticmaalayay, dad badan ayaa ku khaldamay. So midka saxda ah midkaneti waaye. Wuxuu noqday oversubscribed almost adiga 3000% ama 2796% oo macnaheed ay tahay demand badan ayaa jiray oo dad badan ayaa rabay in coinkaneti ay iibsadaan. Inta qofood ay ka qayb qaadatay waxaa waye 9193 qofood ayaa ka qayb qaadatay. Haddaan ku dhufno, waxaa arkanaa pricekiisii markii lasoo launch gareeyey ilaa iyo waxaa waaye 100 milyan oo dollar ah ayuu gaaray. Kadibna waxaa waaye xoogo waa la yara soo daadiyey. Hadda wuxuu maraa 0.064. Waxaa la gaarsiiyey ilaa iyo 100 milyan, boqol iyo dhowr milyan oo dollar ah, ilaa iyo wigtanet dheer 200 milyan oo dollar ah. Taaseed ku dhigayso intaaseed oo x ah waa li waaye inta x uu sameeyey coinkaneti. Waxaa sidoo kale arki karnaa hadda wuxuu murayaa 68 milyan oo dollar ah. So presale-ka presale camal waaye, waxaa loo yaqaanaa fair launch waaye. VCs iyo dad jebweynaalka aruursanaya ma jirto. Waxaa waaye qof walbo asi iyo mirihiis uu haysto waaye. BTS kadaniti iyo virtualkaaga ayaa ugu qayb qaadanaysaa. Marka fair launch waaye, dad oo wax badan haysto ma jirto. Sidoo kale waa laga xiraa dadka fakta hore. Marka waxaan aragnaa in dhaqaaq fiican uu sameeyey. Aniga marka meeqa ayaan ka qayb qaatay? Haddaan tagno portfoliogeyga, aan ku dhufto view portfolio, waxaan arki karnaa coinka aan ka qayb qaatay inuu coinkanit uu yahay. Waxaa geliya adiga 5.83 xabo oo coinka virtual ah oo qiimihiisa u dhigmadayso adiga $10 camal, $10 iyo wax la jiro. Marka waxaa laga yaabaa in ay iisoo celiyaan, so refundida laga yaabaa in la sameeyo. Sababta waxaa waaye waxaan aragnaa hadday saddex dhibac ay iisoo direen, saddexdan dhibac ayaga ayaa iisoo diray. Sidoo kalena commit virtualka waxaa laga yaabaa kulligiis inay wada qaadanin. So lacagta aniga aan gashtay basically $5, $10 waaye, laakiin kulligiis ma wada qaadanayaanoo qaar ka mid ah ayay qaadanayaan, lano inta x uu sameeyey iyo inta lii siiyey, inta x uu sameeyey ayaa badan. So waxaa laga yaabaa in refunded lii dhaho. Xataa $10 haddaa geliyo oo $10 allocationkii aan ku helo, waxaa laga yaabaa marka lacag oo intaaseed x ah ay tahay. Marka coinkanit waa coinka aan ka qayb qaatay. Waxaa geliyay adiga 5270 xabo oo points ah. Haddaa fiirino BTS ka oo aan tagno view history, waxaan arki karnaa marka inta jeer aan geliyay 4750 mar ah iyo mar waxaa geliyay 520. So 5000 iyo wax la jiro ayaa sidaaseti ay ku naqdeen. So coinkanit ayaa marka aan ka qayb qaatay. Wuxuu ii naqday tobankii dollar ama shan xab 5.83da aan geliyey ayaa naqday $160 ah. So haddaa tagno Rabby Wallet, walletkeyga, oo aan fiirino qeybta oo historyga, ama haddaa dhahno meesha aan ku dhufano, waxaan karnaa $160 ayaa liisii. Boqolkii lixdankaas dollar waxaa ka dhigay $142 USDC aa ka dhigtay, $21 waxaa ka dhigtay coinka Ethereum. So $160 ay sidaas ay ku naqanayaan coinka. Marka isla marka waa gaday. Hadda waxaa la gelinaa waxa la yirahdo cool down oo ah muddo kooban, ilaa 10 maalmood kama qeyb qaadan kari Genesis launcheska, coinka cusub ee soo baxayo. Xabsigaasid markaa kasoo baxo kadib ayaa ka qeyb qaadan karaa. So $10 geliyay, waxay noqotay $160 ayay noqotay. Sidoo kale waxaa aaminsanaa in maybe refund ay sameynayaan. Adiga ilaa 500 oo x ayuu sameeyey. So waxay og tahay dhowr xabo ama zero point waxa la jiro ama hal xabo ama saas camal ah adiga in ay qaateen, inta kale lasoo celinayo. Marka keliya waxaan sameeyey waxay ahayd pointsyadii ayaan aruursaday. $10 ayaa nasiib u yeeshay, allocationka ayuu ii noqday, tobanka ayaa geliyay. Marka waxay noqdeen $160 ayay noqdeen. Marka meeshaan fursadooyin ayaa ka jirto, mar walbana waa nila wadaagaa. Daraadhow muuqaal ayaa kasoo sameeyey anigoo ka hadlayo midkanito oo ah IRS ka. Waxawaaye maantana waxaa aragnay In natiijo fiican uu sameeyey. So muddada xirnaanayan waxaa 182 maalmood waaye, laakiin $160 haddaa $10 aa geliyey, so adiga 115x camal waaye. Haddii refund ay sameeyaan oo arkaa intaas way kasii badnaan doontaa exooyinka dhinaca cag yaraan ka qayb qaata ayay u dhigmataa. Laakiin $10 hadday ii noqoto $160, so $150 oo faa'iida ah waxa waaye jana waaye. So yeah, fursadooyinkaniti mar walbo way ka jirtaa suuqyadaniti cryptocurrency. Keliya waxay kaaga baahan tahay cilmi ayay kaaga baahan tahay. Marka anigan mar walba nil wadaagaa. I hope inaad ka faa'iidaysateen. Waxaa waaye fursad ayuu ahaa. Mid walba saa uma qarxo, laakiin kuwa qaarkood ayaa qarxo. Waxaa laga yaabaa 100x, 1000x, 2000x, 10x, 30x, 4x, 1x, 10x, wax hor ah ku sameey. Adiga faa'iida waaye, khasaaro kuma jirtid, faa'iida ayaa ku jirtaa. Maxaa ugada marka $150 haddii aan ka sameeyey oo tobankii dollar initialka ah 24 saac gudahood, so why not inaa 150-ka sida aan iska gado, kadibna waxaa 10 maalmood aan galo xabsiga, kadib xabsiga waa kasoo baxaa, kadib waxaa waa ka qayb qaadan karaa. Marka 150-kaas ayaa ka banaan doonta, macnaha faa'iida ayaa ka sameeyey. Sidoo kale waxaa waaye waa kasoo bixi doonaa oo dhibcooyin kale ayaa aruursan doonaa. So berito arkeena cooldownka inta maalmood ay gelinayaan iyo haddii dhibcooyin ay siinayaan iyo haddii kale. Normal waxa waaye ma ka qayb qaadan kartid, laakiin dhibcooyinka waxaa laga yaabaa in ay ku siiyaan deal activeka ama midka oo ah distributionka midkaniti waa laga yaabaa. So we will see tomorrow. Marka waxaa rabay fursaddaniti inaan nila wadaago wax walbo itus oo itaabsi waaye. Inta aan ka qayb qaatay oo ujeedaa, inta aniga aan ka faa'iidan waxaa waaye waa idin tusay. Sidoo kale hadda waxaa ku dareen blockchain Ethereum ayaa kusoo dareen. Teeda kalena Ethereum gas fee ayaa iga baxay $3 markii claim aan dhahayay iyo markii swap aan dhahayay, toban iyo dhowr dollar camal ama iga goosteen. Yes, Ethereum gas fees xanuun waaye. Marka taasna la soco. Haddii adiga aad rabtid oo aad ka qayb qaadatay, claim aad dhehoosid oo kaa diidayo, gas fee ayaa kugu yar. Marka gas fee kusoo shubo, kadib waxa waaye wuu ku ogolaanaa. Marka insha Allah kuwa kale mustaqbalka, hadda 10 maalmood jeel aa galaa, markaa kasoo baxo waa ka qayb qaadanaa. Ka horna haddii aan arko projectyaal fiican waa nila soo wadaagaa. Adigana waxaa researchga ku sameey, waxaa kadib waa ka qayb qaadan kartaa. Dadka qaarkood isweydiinayo, ani waxaa leeyahay hal point iyo laba point maxaa keenayo? Waxaa keenayo in mirada aad haystid ay yar tahay. So haddaa tagna meesha pointskada, hoos aan u degno, waxa waaye waxaa arki karnaa meeshaaniti astaamooyinka oo dhibcooyinka lagu helayo. Kulli khasab ma inaad sameeyo, khasab ma aha, laakiin the more aad samaysid, the more ay fiican tahay. So haddaad samey kartid samee, haddii kalena dhib ma laha. Mirahaaga oo yaryar lagu siinayo waxaa keenayo in waxa adiga aad sameynayso ama mirahaaga ay yaryihiin. So haddaad view portfolio aan dhahno, lacagaha oo aad haystid ayaa yar. Portfolio haddaad tagno, so waxaa waaye aniga waxaa haystaa total ahaan $376 ayaa staking ku sameeyey. So dhibcooyin badan ayaa helaa. Qofkii $10 ama $20 geliyey iyo qofkii 1000 ama $2,000 geliyey isku hal ma naqanayaan. So staked online haddaa dhahan, inta marka kuwani dhan ayaa staking dhahay, kuwanit marka dhibcooyin ayaa ku helooyaa. Kuwa ugu macquulkasan waxa waaye midkanit oo la yiraahdo Vather iyo Virtual Protocol. So labadaas saddex waaye labada oo ugu macquulsan oo dhibcooyinka badan lagu helo. So sidaas ayaa ugu faa'iidaysan kartaa haddii oo lacagta oo adiga qof riski jecel tahay, lacag aad awoodid inaad khasaartid, waxaa intaa geli kartaa staking aad dhigi kartaa coinka virtual kale. Waxaad sameyn kartaa tanawuc, waxaad sameyn kartaa dhowr coin oo macquul ah ayaa virtual XBT ku jirto, game ayaa ku jiro, coinan badanaa jirto oo macquul ah. Kuwaas ayaa iibsanaysaa oo staking gareynaysaa, dhibcooyin heli. Marka dhibcooyinkaaga aruurso, hal mar marka hal coin ku tuur, coinkaas ayaa kuu qarxayo. Coinanka macquulka ahna Telegramka ayaa soo dhigay. Sidoo kale Telegramka waxaa nil wadaaga mar walba muuqaalka aan soo dhigay. Sidoo kale waxaa soo dhigay qoraal kale oo aan ka dhahay barnaamijkan kumeyga dhan meeshaan ayaa gelinayaa. Barteeda Twitter waa soo dhigay. 4 sac waxaa ka haray, 4 sac ayaa ka haray, kadib live ayuu noqon doonaa. Waxaan dhahay sidoo kalena dhammaan dhibcahayga waxaan gelin doonaa projectigan. So projectigan waxaa waaye dhowr x ayuu sameeyey. Waxaa waaye xooyin fiican waaye. Ya kana raba marka inaan nila wadaago. Linkiga website-kana hoos ayaa idin soo dhigaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidoo kalena hal bil, 2 bil kadib markii oo waxay dhamaadaan, markaas taa dhihin aawo meesha wax ma jiro, waa laga qadaynaya. Hadda wax hadda socdo waaye. Waxaa laga yaabaa bilooyinka soo socdo Maybe inay waxaan sii jirin ama shuruudooyinka ay adkeeyaan, laakiin hadda waxaa still fursadooyinka way jiraan, qof walbana wuu ka faa'iideysan karaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.